Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi addiin. Laa ilaaha ila allahu, yafcalu maa yuriid. Amaa bacd, sidaynu la socono dhammaanteen, dalka waxaa ka jirta abaar baahsan oo dad iyo duunyaba ay ku tabaaloobeen. Waxaynuna filaynay wakhtigii ama xilli roobaadkii guga oo aynu gallay in roob inoo do-o, hase yeeshee roobka ilaa iminkadaa ka da-ay gobollada waa roob aada u yar oo meelo gaara ka da-ay. Maadaama wakhtigii uu inagu sii dheeraaday roob la-aantu, waxaa sunno ah in dadku marka ay roobkii ay waayaan ama uu roobku yaraado in lala yimaado roobdoon oo salaad roobdoona la tukado ayaa sunno ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo, sidii nabiguba caleyhi salaatu wasalaam uu samayn jiray wakhtiga roobku ama la waayo ama uu yaraado, intay saxaabadu u yimaadaan ay u sheegi jireen in dadkii iyo dunyadii labaduba ay jilicsan yihiin, xoolihii ay baaba-een. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu baryi jiray. Wakti buuna nabigu caleyhi salaatu wasalaam la ballami jiray dadku ay isu soo baxaan oo ay salaada roobdoonta ay tukadaan. Waxaa nabigu soo bixi jiray isaga oo mutabadila oo dharkii shaqada xidhan oo mutawaadico isdhuldhigaya oo khushuucsan, si degan u socda ilaa uu ka yimaado musallaha iyo halkaa uu ku tukanayo. Dabeetana nabigu caleyhi isalaatu wasalaam waxa uu dadka tujin jiray laba ragcadood oo la mid ah ragcadihii ciidka aynu tukan jiray xagga tirada iyo qirada lala jahraayo iyo takbiirta. Wakhtiga la tukan jirayna wakhtiga ciidkunbay ahayd. Sidaa awgeed waxaanu maanta dhammaan ummadda reer Somaliland aanu faraynaa, dhammaan gobollada oo dhan iyo degmooyinka, inay maanta maalinta berri ah oo Isniin ah laga bilaabo ay sameeyaan roobdoon oo ay u soo baxaan salaaddii roobdoonta, si weyna loogu soo baxo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu u toobad keenno, wixii dulmigana iska celinno, salaaddii roobdoontana aynu markaa tukanno, baryada Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu badinno. Nabigu caleyhi isalaatu wasalaam waxa uu jideeyey in saddex qaab roobdoonta loola yimaado. Mid waxa weeye in salaad roobdoona loo baxo, waa toban fadliga badan. Waxaa kaloo nebigu sameeyey inuu salaada jumcada khudbadda uu Ilaahay ku baryey oo roobdoon dadkii u weydiiyey. Ta saddexaadna waxa weeyaan in qofku uu xilli kasta Ilaahay u baryi karo oo roobdoon uu samayn karo. Culamada qaarna waxay yahay waxaabaa sii fiican wakhtiyada cibaadaadka la guto, sida salaadaha dabadooda, in lala yimaado oo Ilaahay la baryo, la weydiisto subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed waxaan ku guubaabinaynaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland inay u soo baxaan berri oo 25-ka bishii afraad ah ama 23-kii Ramadaan inoo ah oo Isniin ah, inay roobdoon u soo baxaan oo ay yimaadaan meelaha musallayaasha ah ee lagu tukado ciidaha.
Oo ay roobdoontii sidaa kula yimaadaan. Qofkii aanay u suuro gelaynin Isniinta, maalmaha ku xigaba waa la samayn karaa, laakiin waxay inooga bilaabmaysaa roobdoontaas in waddanka laga sameeyo maalinta Isniinta. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu abaarta inaga soo jebiyo. Allahuma asqina alghaytha waraxma walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghaytha waraxma walaa tajcalna min alaayisiin. Allahuma ina fi lbilaadi walcibaadi min aljuuci waldanki ma laa nashku ila ilayk, faarsil الsamaa calayna midraara. Allahuma asqi cibaadaka wabahaa'imaka wanshur raxmataka cala alkhalqi ajmaciin, waxyi baladika almayit ya arxam araaximiin. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.